Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxtooyada qaranka ku qaabilay qaar ka mid ah madaxda xarumaha warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa ugu hambalyeeyey maalinta caalamiga ah ee xorriyadda saxaafadda oo ku beegnayd 3da Mey. Madaxweynaha ayaa soo bandhigay sida ay mar weliba dowladda federaalka ah ee Soomaaliya uga go'an tahay dhowrista xuquuqda iyo xorriyadda saxaafadda, iyada oo tallaabooyin muuqda loo qaaday dhankaas, taasoo ay tusaale u tahay qiimeynta sannadlaha ah ee ay 2020-ka sameeyeen ururada u dooda warfidiyeenka oo xaqiijinaya in dalkeennu uu sameeyey horumar dhanka xorriyadda iyo xuquuqda saxaafadda. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay door muhiima siisay horumarinta saxaafadda, iyada oo dadaal ku bixisay ilaalinta xuquuqda warbaahinta, lana meelmariyey shuruuc iyo xeer ilaaliya u gaara saxaafadda si looga hortago tacadiyada iyo meelka dhac kasta oo ka dhana warbaahinta.
Waxaan aaminsanahay inuu jiro koboc maalin walba, dee waxbaa la baranayaa. Sida aad sheegteen oo aad qirteen in isbeddel badan uu ku dhacay xiriirka aad leedihiin, aad la leedihiin dowladda, inay ka wanaagsan tahay ama sida laydinla macaamilo inay ka wanaagsan tahay sidii hore, oo mar mar ka dambeysaba la arkaayo improvement, horumar la arkaayo.
Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo xusay shaqada wanaagsan ee ay warbaahinta Soomaaliyeed u hayso dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayaa si weyn ugu ammaanay doorka wanaagsan ee ay ka qaateen dowlad dhiska dalka, wacyigelinta bulshada iyo taabagelinta dimuqraadiyadda.
Waa dhab weeye, hal mar dee wax walba ma dhici karaan in la sameeyo, maalin walba waxbaa laga baranayaa. Saasay tahayna khaldaad waa la geli. Marka idinku naftigiina inaad madaxiina aad ku haysaan dowladda idinkaa iska leh, dowladda cadow idin ma aha. Haddee wax khaladana waa sheegi kartaan, waa fair, idinkoo siinayo fursad sababtay u khalad inaad weydiisaan.
Dhankooda madaxda warbaahinta gaarka loo leeyahay ayaa madaxweynaha la wadaagay in lagama maarmaan ay tahay in dowladdu ay xaqiijiso xorriyadda iyo madax bannaanida warbaahinta. Waxa ay sidoo kale soo gaarsiiyeen dhacdooyin iyo falal ay tabasho ka qabaan, iyaga oo codsaday in arrimahaas wax laga qabto. Cabdiwaxiid Cabdulaahi Daahir, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Store-ka ama App Store-ka. Premier.